Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu soo laqbaynay aayadaha 13 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbaynay laqbadii koowaad. Allah wuxuu inoo sheegay walahu maa sakana fi lleyli waannahaari wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waxaa u sugnaaday wax allo waxa ku sugan arladan ku sugan iyo cirarkan waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday, oo isagaa u rabbiya, isagaa abuuray, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarrufaya. Ama cirka ha ku sugnaato, ama dhulka ha ku sugnaato, berriga ha ku sugnaato, badda ha ku sugnaato. Marka walahu maa sakana fi lleyli waannahaar waxaa soo gelaya dhammaan waxa markaa arlada ku sugan oo dhan. Wax allo wuxuu habeenka iyo maalintu gaadhaan dhammaantood waxay ka mid yihiin wuxuu Ilaahay mulkiyo, Allahna rabbi u yahay, maalik u yahay, isaguu abuuray, isaguu ku tasarrufaayo. Hadday tahay malaa'ig, hadday tahay jinni, hadday tahay insi, hadday tahay xayawaanaat, hadday tahay jamaadaat, hadday tahay badda waxa ku sugan, hadday tahay berriga waxa ku sugan, hadday dhir tahay, dhammaan waxaasoo dhan. Cirka hadday qorraxda tahay, dayax hadday tahay, nujuumta iyo xiddigaha hadday tahay, hadday daruuraha ka sokeeyo tahay, yacni dhammaan Ilaahay bay u sugnaadeen. Mar haddii Ilaahay wada leeyahay oo isagu mulkiyo oo isagu abuurtay, macnaha cid kale u caabudaan meesha ma taalo. Ee ka dhammaan khalaa'iqda mulkiya ee leh in la caabudo weeye. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahayna waa ka maqalka badan oo cod kasta maqlaya. Samcigu wuxuu ku tacalluqaa jamiicu alaswaat, codad oo dhan. Codkaasi ha hooseeyo, ha sarreeyo, af kastoo lagu hadlo Ilaahay waa maqlayaa. Adduunyada waxaa laga hadlaa dhowr kun oo af, luqaadka laga hadlaa dhowr kun bay gaadhayaan. Dhowrkaa kun ee afee lagaga hadlaayo, mid walba shakhsi wal oo ku hadlaya, kor ha ugu hadlo ama hoos ha ugu hadlo, waa maqlayaa, waana garanayaa wuxuu ku hadlayo. Waxaad ku dartaa marka waxa weeye jinku waxay ku hadlayaan, malaa'igtu waxay ku hadlayaan, waxaad ku dartaa xooluhu waxay ku hadlayaan, xayawaanaadka kale waxay ku hadlayaan, hadday tahay bahalaha hoose, hadday tahay bahalaha sare, hadday tahay ugaadha, hadday tahay xasharaadka, hadday tahay kalluunaa badda ku jira, quraanjadu waxay ku hadlaysay Allah waa ogyahay, waa maqlayaa. Innagu codka markaa quraanjada maqli mayno, laakiin quraanjadu waa wada hadashaa. Qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum. Qur'aanku Allah inoogu sheegay inay wada hadlaan. Bal quraanjo codkeediyaa maqlay? Quraanjada codkeeduu maqlayaa, afkeeduu garanayaa, waxay ku hadlaysuu garanayaa. Shimbiruhu waxay ku hadlayaan buu Ilaahay og yahay. Innagoo codka shimbiraha aan maqallo, laakiin muraadkoodu wuxuu yahay iyo waxay sheegayaan garan mayno, ma nafham, fahmi mayno. Laakiin Allah waa garanayaa waxay ku hadlayaan, mid waliba waxay sheegaysuu garanayaa. Xooluhu waxay ku wada hadlayaan buu garanayaa, xasharaadku waxay ku wada hadlayaan buu garanayaa, kalluumada badda ku jira waxay markaa ku wada hadlayaan buu Ilaahay og yahay oo maqlayaa. Jamiicu alaswaat oo dhan buu maqlayaa. Laa yashqaluhu sawtun can sawt, codcod ka mashquulin maayo. Hadday malaayiin ama balaayiin mar keliya ay wada hadlaan, mid walba gaarkiisuu Ilaahay u maqlayaa, mid walbana codkiisa u garanayaa wuxuu sheegaayo iyo wuxuu ka hadlayo. Wa huwa asamiicu alcaliim. Cilmiga Ilaahay waa waasic, wax walba Ilaahay waa og yahay. Wixii tegey, waxa soo socda, waxa dhacaya, waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siay noqon lahaayeen, wax walba Ilaahay waa og yahay. Marba hadday caynkaa tahay, ma Allah cidaan ahayn baan weli ka yeeshaa? Qul agayra Allahi attakhidu waliyan. Waliyan waxaa loo jeedaa naasir wa muciin, yansurunii wa yuciinunii, gargaare iyo caawiye ii gargaara, ma cidaan Allah ahayn baan ka yeeshaa? Iska daa macbuud inaan ka yeeshee, maya. Iyadoo Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka, iyadoo ka wax arsaaqa uu yahay aan isaga la arsaaqayn, miyaan isaga cid kale ku doorsadaa oo cid kale aan weli ka dhigtaa? Laa, ka yeelan maayo. Istifaamku waa lilinkaar. Saas aawadeed baa Jalaalaynku kugu qadaraya, tafaasiirta kaleba laa, kama yeelanayo. Waxaa lay amray Allah oo keliya inaan caabudo, aan Rabbi u islaamo, wax shirki la yidhahdana aanan la imanin ayaa lay amray. Tawxiid baa layna amray. Wixii rasuulka la amra innaga lana amray, wixii rasuulka la amray ee la faray innagana waa layna faray, wixii rasuulka laga reebayna waa laynaga reebay. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniy. Wixii nabiga lagula khitaabo inay caam tahay.
Oo caamun min xaysu almacnaa ay too ummaddana lagula khitaabayo ayaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Marka tawxiidkaasaasaa laynoo amray, sida rasuulka loo amray, sida shirkiga looga reeba innagana laynooga reebay. Haddii rabbi la caasiyo, cadaab baa la mutaysanaya. Wax rabbi lagu caasiyana waxa ugu weynaansho badan in tawxiidka lala tago, shirki lala yimaado. Acdamu maa cusiya allahu bih huwa shirku. Ayu danbi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak, sida xadiiska Bukhaariga ku sugan min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu weydiiyey: ayu danbi acdamu? Dembi keebaa ugu weynaansho badan? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waxaa dembi ugu weyn inaad Ilaahay nid u yeesho, midaad ku shabbahayso ama aad la simayso iyadoo Ilaahay ku abuuray. Acdamu dembin waa shirkiga. Awjabu lwaajibaatna, waajibada ka ugu waajibnimada badan ee ugu faralnimada badanna waa tawxiidka. Labadii baa laynoogu sheegaya halkan. Qul innii umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunanna min almushrikiin. In awjabu lwaajibaat oo tawxiidka lala yimaado, acdamu almuxaramaat oo shirkiga ana in laga tago. Saas aawadeed Qur'aanka marka qiraa'adiisa la soo bilaabo, awalu amrin kula kulmaya waa maxay? Waa amrun bitawxiid. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, ay waxiduuhu bilcibaada, Ilaahay caabuda. Waa amrun bitawxiid. Kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Nahyiga ugu horreeya kula kulmayaana waa nahyun can ishirki. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay andaad ha u yeelina idinkoo garanaya inaanu Ilaahay nid lahayn. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Maalintaa qiyaame ka cadaabka laga badbaadiyaa Ilaahay waa u naxariista. Allahuma arxamna, allahuma arxamna. In cadaab laga badbaadiyo amaba inuu Ilaahay u naxariistaana alfawzu almubiin, waa guushii caddayd ee guulnimadeedu caddayd aan wax khasaari innaba ku jirin. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tawxiidku, Allah inoo sheegaya: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay dhibaato ku taabsiiyo, wa aya durin, dhib kasta ha weynaato ama ha yaraato, noocay doonto ha noqoto, dhibaatoo dhan baa soo gelaysa. Hadday xanuun tahay, hadday faqri tahay, hadday dhibaatayn kale tahay, haddii ciil lagu ciilay tahay, haddii waxa weeye masaa'ib kale kugu dhaco tahay, aya durin baa soo gelaysa. Waa nakira fii siyaaqi sharti, wa nakira fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu siyaaqu sharti hadday dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Dhib kasta oo uu Ilaahay ku taabsiiyo, cid kaa faydaysana Allah ahayni ma jirto, cid kale waynay kaa faydi karinba. Dhammaantood hadday khalaa'iqdoo dham iskaashadaan oo isu kaashadaan, dhibtaa uu Ilaahay kula doonay inay kaa qaadaan ma kari karaan. Jamiicu alawliyaa hadday isu wada tagaan, bima fiihim Cabdulqaadir, dhammaantood awliyadoo dhamme hadday isu tagaan, kaama baajin karaan, kaamana qaadi karaan dhibaatada. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum. Xadiiskii Abidar ee dheeraa waxaa ku sugnayd Ilaahay wax kasta oo isagu markaa uu doono inuu markaa bixiyo inuu awoodo qaadir ku yahay, oo dhammaan khalaa'iqdoo dhamme hadday meel ku wada sugnaan lahaayeen oo dhammaantood mid waliba Ilaahay wax allo wuxuu doono weydiisan lahaa, oo mid walba uu siin lahaa mas'aladiisa ee wuxuu doonaayo, Ilaahay mulkigiisa waxba kama nuqsaamisa. Waxay Ilaahay mulkigiisa u dhimi lahayd ma jirto. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah wuxuu yidhi: walahu maa sakana fi alleyli waannahaar. Walahu, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih. Taqdiimka la hormariyaa laga qaadanaya. Adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Akhdari hal bayd buu ku tilmaamay afar nooc oo ugu muuqad badan adawaadka xasriga. Adawaatu alqasri ilaa inama cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Marka taqdiimu maa xaquhu ta'khiir waxay ka mid tahay waxyaalaha xasriga faa'iideynaya. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, laa ligayri, maa sakana fi alleyli waannahaar, ay maa xalla, ay ma staqarra wa habata, wixii sugnaada ama dega, fi lleyli habeenka gudihiisa, wannahaar iyo maalinta gudaheeda. Waa degay, yacni waa istiqraaray ama waa sugnaaday. Xalli min alxuluul. Calaa haada ka dhaqdhaqaaqaya iyo ka xasilaya Labadaba way shamlinaysaa, taqdiirna uma baahna. Waa min asukna laa min asukuun. Wa wajhun aakhar waa in la yidhaahdo sakana waa min asukuun baa laga soo qaatay. Calaa haada waxay noqonaysaa wa taxaraka in la qadaro min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, labada shay isku lidka ah in mid lagu kaaftoomo noocii inay tahay. Saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda. Walahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, maa sakana kii xasilay, wa taxaraka ay wamaa taxaraka iyo ka dhaqdhaqaaqay, fi leyli habeenka gudihiisa, wannahaari iyo maalinta gudaheeda. Kii xasila iyo kii dhaqdhaqaaqaaba Rabbi buu u sugnaaday. Waxaa jira ashyaada qaarkood oo habeenkii dhaqdhaqaaqa laakiin maalintii xasila. Waxaa kaloo jira ashyaa habeenkii xasila laakiin maalintii dhaqdhaqaaqa. Marka labada tafsiirkii lagu socdaba waa caam, waxaa laga tilmaamaya jamiica maa fii hadihi alard, dhammaan waxa arlada ku sugan oo dhan. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badan oo jamiicu alaswaat buu Ilaahay maqlayaa, cod oo dhan. Alcaliimu waa ka cilmiga badan. Qul waxaad tidhahdaa agayra Allahi attakhidu waliya, agayra Allaahi ma Allaha cidaan ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan, weli ka yeeshaa, gargaare iyo naasir aan ka dhigtaa, fadlan an attakhidahu macbuudan. Iska daa inaan macbuud ka dhigtee, weli naasira miyaan ka dhigtaa cidaan Allah ahayn? Kama dhigana ayaa macnuhu dhacaya. Allahaasoo faatiri asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulkaba abuuray. Faatir waa mubdicihima, waa kii labadoodaba abuuray cirarka iyo dhulka oo abuurkooda bilaabay calaa gayri misaalin saabiq. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi erayga faatir iyo fatara ma garanayo macnaheeda, ilaa aan maqlay laba reer miyiga oo isku haysta ceel oo uu mid leeyahay ana fatartuha, ana fatartuha. Ya markaasaan waxaan gartay buu yidhi in macnaheedu yahay ay ibtada'tuha, anaa bilowday oo cidi iigama horreyn. Marka waa kii cirarka iyo dhulka abuuro, abuurkooda bilaabay, isagoo tusaale uu kaga dayanaya aynay jirin aslanba. Wa huwa yutcimu walaa yutcam. Jumladani waxay noqonaysaa xaaliya, waxaa laga xaalaynayaa ismuljalaalaha Allah ah. Ma Allaha cidaan ahayn baan weli ka dhigtaa, walxaal huwa Ilaahay yutcimu uu wax quudinayo, wax arsaaqayo, walaa yutcamu isaga aan la quudinayn. Yutcimu waa xadfu iqtisaar la ikhtisaar. Xadafka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar baa la kala yidhahdaa. Xadfu ikhtisaarka ka la yidhaahdaa maqsuud waa yaho, waa loo jeedaa oo waa la doonayaa, marka wuxuu ka dhigan yahay inuu muqadar yahay, waalmuqadaru kalmawjuud. Laakiin xadfu iqtisaar isaga muraad ma aha, muqadarna ma aha. Maxaa macnaha laga tilmaamaya? Waxaa laga tilmaamaya min sha'nihi aliطcaam, cidda uu quudinayo in la sheego muraad ma aha, ma hadda looma jeedo. Awsaaftiisa iyo sha'nigiisa itcaam baa ka mida laga tilmaamaya. Yuxyi wa yumiit baa la mida, in waxba la qadaro uma baahna, ciddan iyo ciddan buu nooleeyaa. Waxaa laga tilmaamaya min sha'nihi alixyaa waalimaata, sha'nigiisa waxaa ka mid ah wax noolayn iyo wax dilis. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ashyaada ay garanayaan in la qadaro looma baahna. Muraadku waa maxay? Waa xadfu iqtisaar. Intan baa lagu gaabsado. Waxaa laga tilmaamayaa ciduu sha'nigoodu cilmi yahay iyo ciduu sha'nigoodu cilmi la'aan yahay miyay siman yihiin baa laga tilmaamaya. Laakiin mid waxan iyo waxaan garanaya iyo mid aan waxan iyo waxaan garanaynin muraad maaha, waa xadfu iqtisaar. Weji kale waxa bannaan faatiri asamaawaati, damiirka faatir ay godanayso oo huwa ah, ila waa ismu faacil oo yacmalu camala ficlihi, in laga xaalayaana bannaan. Wuxuu abuuray cirarka iyo dhulka, walxaal huwa Ilaahay yutcimu uu wax quudinayo, oo min sha'nihi aliطcaam, inuu wax quudiyaa sifaatkiisa iyo sha'nigiisa ka mid ah oo wax arsaaqa, walaa yutcamu isaga aan la quudinay. Qul waxaad tidhahdaa innii umirtu an akuuna awala man aslam. Innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan noqdo, ay bian akuuna awala man kii ugu horreeyey inaan noqday aslama islaamay ee ummaddan ka mid ah. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ummaddiisa waa ka mid. Sida dadka loogu diray ayaa culammadu waxay naftiisana waa loo diray. Sida dadku u farsoon yihiin inay rumeeyaan ayaa markaa isaguna inuu rumeeyo uu u farsoon yahay. Yacani dhammaan markaa ashyaadii la rumaynayay waxaana ka mid a risaaladiisa inuu rumeeyo, rasuul inuu yahay uu qiro. Marka ummaddan ciddii ugu horraysay ee ka islaamta inaan noqdo ayaa lay amray.
Aslama laba macnaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa ikhlaas, aslama wajhahu bimacnaa akhlasa. Marna laam baa lagu gudbiyaayoo inqaaday la macno tahay. Waa hoggaansi loo hoggaansamayo Ilaahay, laakiin waxa loogu hoggaansamo waxa ugu horreeya tawxiidka. Walaa takuunanna, ay waqiila lii, waxaa laygu yidhi, qowl baa la qadarayaa. Laa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqon, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ha noqon. Mushrikiinta in laga fogaado oo jumladooda aan laga mid noqon oo aan ishraak lala iman, oo iska daa in ishraak lala yimaadee jamaca mushrikiinta aan laga mid noqon. Dadka qaarkood ma doonayaan iyagu mushrikiin inay noqdaan, laakiin beledada gaalada inuu iska dego oo ama Ingiriis ama Maraykan iska noqdo oo jinsiyaddooda qaato oo jumladooda ka mid ahaado, qaar badan baa iska jecel. Laakiin wuxuu leeyahay inaan kufriye ma jeceliyo, anigu mushrik noqdo. Yaanaad jeclaane jumlada mushrikiinta inaad ku tirsana noqoto oo higilkooda badisaad markaana jeceshahay, lama rabo sidaas. Laa tukasir sawaadahum, man kasara sawaada qawmin fahuwa minhum. Qolo sawaadkooda iyo higilkooda kii badiyaa waa ka mid. Qor iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Kufri haddaad nacday, kufaartiiyo beledkoodana waa inaad nacdaa. Laakiin gaalada waa necbahay, haddana dhulkooda waa jeclahay, jinsiyaddooda waa jeclahay, baasaboorkooda inaan qaataan jeclahay. Wadaadow isma qabato. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa taraa'aa naaruhumaa. Gaalada iyo muslimiinta labadooda dab isma arkaan, labadooda dab isma arkaan. Dab gaala meelay ka baxayso ka fogow, waa haddaad diin dhowranayso. Qul waxaad tidhahdaa: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Innii akhaafu, anigu waa ka baqayaa dheh, in casaytu Rabbii, haddaan caasiya Rabbigay, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa ay istaxqaqtu alcadaab, cadaabkaan mutaysanaya haddii aan markaa Rabbi caasiyo. Ama fa innii akhaafu cadaaba yawmin cadiim, fa innii akhaafu cadaaba yawmin cadiim. Man yusraf canhu, ku kastoo laga leexiyo, ay huwa cadaabka, canhu isaga xaggiisa mankaa laga leexiyo. Damiirka haada canhu wuxuu noqonayaa manka. Yowmaidin, maalintaas qiyaame laga leexiyo cadaabka, faqad raximah, xaqiiqo Ilaahay waa u naxariistay. Ruux Ilaahay u naxariistayna waxba kama maqnaa. Wadaalika kaas oo ah sarfiga cadaabka laga leexiyaa, ama wadaalika kaasoo raxmadda ah Rabbi u naxariisanayo, ama labadaba. Alfawzu waa guushii, almubiinu ay ilbayinu caddayd weeye. Wa in yamsaska allaahu bidurin, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, ku haleeshiyo, bidurin dhibaato, ha weynaato ama ha yaraato, falaa kaashifa lahu ilaa huu, mid faydaya dhibaatadaasi ma jiro ilaa huwa, Allah mooyaane. Allaahunbaa kaa faydi kara, cid kale kaama faydi karto. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr ku taabsiiyo, ku haleeshiiyo, waxaa soo gelaya aya khayr, nicmo kasta iyo ladnaan kasta, caafimaad ha ahaato, quwo ha ahaato, xoola ha ahaato, yacni waxa weeye wax kastoo wanaag ah ayaa soo gelaya. Falaa raadda likhayrih, wax khayrkiisa celinayaa ma jiro. Fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu ahaaday miduu awood badan oo wax walba waa awoodaa. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, wa huwa alqaahiru, Ilaahay waa ka dirqiya, fawqa cibaadih, addoommadiisa korkooda waa ka dirqiya weeye. Kaasi waa tafsiir oo in layahay fawqa cibaadihi waxaa ku camal falaya ismufaacilka alqaahir. Weji labaad, wa huwa alqaahiru, Ilaahay waa ka dirqiya ee qahriga iyo dirqintu ka dhacayso, cidduu doonuu dirqinaya. Fawqa cibaadih khabarun bacda alkhabar, addoommadiisa korkooduu ku sugan yahay, waa khabar labaad. Weji saddexaad, Ilaahay waa ka dirqiya fawqa cibaadih xaala kownihi mustacliyan ama ghaaliban fawqa cibaadih, xaaluu ka korreeyo ama haalib ka yahay addoommadiisa korkooda, xaaluu ka korreeyo ayuu qaahir yahay. Damiirka qaahir ku qarsoon oo huwa ah baa laga xaalaynaya mustacliyan ama ghaaliban. Wejigaa dambana waxaa sheegay Mahdawi iyo Abulbaqaa. Wa huwa alxakiimu, Ilaahay waa ka xikmadda badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, khalqan wa amran, qawlan wa ficlan. Alkhabiiru waa ka aqoonta badan ee wax walba og. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul waxaad tidhahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weyni badan shahaadatan xagga markhaatiga.
Waa tamyiizun muxawalun can ilmubtada, waa tamyiiz laga soo xawilay mubtade laga soo xawilay. Oo asalku muxuu ahaa? Shahaadatu ayi shayin akbaru, sidaasaa asalku ahaa. Ama ayu shayin shahaadatuhu akbar, labada mid walba mubtadu noqonaya. Qul waxaad tidhahdaa Allah, yacni Allah ba akbaru shahaada, weynaansho badan xagga shahaadada. Shahiidun baynii wa baynakum, ay huwa ilaahay, mubtadadu qadari. Shahiidun baynii wa baynakum, markhaati buu ahaaday dhexdayda iyo dhexdiinna, yacni markhaati inoo dhexeeyo, wax allo waxay markaa dhexdeenna ku sugan ka markhaatiyo og ayuu ilaahay ahaaday. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Wa uuxiya ilaya, waxaa lay waxyooday, maquul qowlkay ku cadfan tahay Allahu ah. Wa uuxiya ilaya, waxaa lay waxyooday, haada alqur'aanu, kan oo qur'aanka ah waxaa laygu waxyooday, liundirakum bihi waman balag. Liundirakum bihi, si aan idinku digo, bihi ay bilqur'aan, qur'aanka si aan idinku digo ayaa laygu waxyooday. Waman balag, iyo cidda uu qur'aanku gaadhaba inaan ugu digo qur'aanka. Oo la yidhaahdo damiirka maxallu nasba yaalle ee kaafka ah ama kum ah ayaa lagu cadfaya, ay wa undira man balagahu alqur'aan. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen damiirka undira ku qarsoon ee faacilka ah ayaa lagu cadfaya. Waxaa qur'aanka laygu waxyooday liundirakum bihi, si aan qur'aanka idinku digo, waman balaga, ay waliyundira bihi man balagahu alqur'aan, iyo si uu qur'aanka ugu digo kuu qur'aanku gaadhaa, qur'aankii si uu ugu sii digo, yani niyaabatan can irasuuli sala allahu alayh wasalam. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Ainakum latashhaduuna, idinku miyaa tihiin qaar ka markhaati kacaya, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, ay bianna maca Allaahi, in Allah la jirkiisa ay ahaatay aalihatan ilaahyaal xaq ah oo ukhraa kale. Sidaa miyaa ka markhaati kacaysa? Sifa ah markaa waxa weeye xaqnimo ah in la qadaro waa loo baahanaya, waayo aaliha baatila oo uluuhiyadoodu baatil tahay oo in laga ilaah yeesho aynay ahayn oo beenbeen ah waxa la isweydiinaya maaha, ee qaar xaqiiqa ah baa la isweydiinaya. Qul waxaad tidhahdaa laa ashhad, anigu kama markhaati kacaya saas, ee waxaan ka markhaati kacayaa bes ilaaha xaqii inuu waaxid yahay. Qul waxaad tidhahdaa innamaa huwa ilaahun waaxid. Innamaa huwa, wuxuu ahaaday macbuudka xaqa ahi, ilaahun macbuud buu ahaaday, waaxidun keli ah oo aan mid labeeya jirin abadan. Wa innanii barii'un mima tushrikuun, anigu beri baan ka ahay waxa ugu shariig yeelaysaan Allah, waxa ugu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay, ay mima tushrikuunahu bihi. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunah, aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aanu siinay kitaabka. Aataa waa bimacnaa actaa, waxay qaadanaysaa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay, ay actaynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay. Jinsiga kitaab aanu siinay waa yahuud iyo nasaara loo jeedaa, oo qolana kitaabkii tawraadeed baa la siiyey, qolana kitaabkii injiileed baa la siiyey. Yacrifuunahu, waa garanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ay macrifatan ka macrifatihim abnaa'ahum, garasho la mida garashadooda ay garanayaan inamadooda ay dhaleen ay garanayaan, garasho la mida ayay garanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam inuu nebi xaqa yahay. Aladiina khasiruu anfusahum, aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey, anfusahum nafahooda khasaareeyey, fahum yagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waxay ku khasaareeyeen dee inay nebigaa beeniyeen oo ka gaaloobeen, oo la yidhaahdo waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Bacdu ahlicilmi waxay mareen aladiina in laga sifaynaayo alladiinada hore, waana tay u eg tahay jalaalaynku inuu marayo sida futuuxaadkuba uu caddaynayo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa kuwaa kitaabka la siiyey nebiga waa garanayaan sala allahu alayh wasalam. Aladiina kuwaasoo kuwa kitaabka la siiyey ah khasiruu anfusahum nafahoodii khasaareeyey, ay minhum xaal kuwaa la soo sheegay ay ka mid ahaadeen, fahum laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Oo in la yidhaahdo sifay ka tahay wejigaana waa la maray.
Culamada qaarkood baa maray, laakiin isti'naafkaa fiican. In jumlo cusub laga dhigo, aan sifo laga dhigin ayaa fiican. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in Ilaahay asmaadiisa ay ka mid tahay Alqaahir iyo Alxakiim iyo Alkhabiir iyo Alqadiir. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Asmaada Ilaahay in la bartaana aad bay u fiican tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa boorriyey: ina lilahi 99 asman, 100 ila waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna, wa fii riwaayatin laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna. Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, 100 midhla ayaa u sugnaadoo magacyo ah. Ku kasta oo koobaa jannaduu galaa, ama kii koobaa jannaduu gelaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa axad ma qaybo oo ma xafido inuu jannada gala mooyaane. Marka ixsaaga iyo xifdiga la qaybaayo oo la xafidayo oo la koobaayo, waxaa loo jeedaa alfaaddeeda in la barto iyo asmaada lafdigooda iyo xuruuftooda iyo macaanidooda in la aqoonsado, loo aqoon yeesho. Labada mid walba waa mid markaa muhim ah, waxayna ka mid tahay ixsaaga la koobaayo iyo xifdiga la xafidaayo. Ilaahay waa qaahir, cidduu doonuu dirqiyaa, waa awood badan yahay. Cid ka qaalib noqonaysa iyo cid ka gacan sarraynaysa iyo cid u beegtoomaysaa midna ma jirto. Addoommadiisana waa ka korreeyaa, awood ahaan waa uga korreeya, sharaf ahaan waa uga korreeya, daat ahaanna waa uga korreeya. Si walba Ilaahay addoommadiisa waa uga korreeya. Waxaad arkaysaa tafaasiirta qaarkood inay odhanayaan waxaa loo jeedaa culuwa qahrin ama fawqiyata qahrin ayaa loo jeedaa, laa culuwa daatin. Daat ahaan inuu u korreeyo loogama jeedee, awood ahaan buu u korreeyaa baa laga tilmaamaya. Saxdu waxay tahay in laha Ilaahay si walba waa u korreeyaa, qadran wa sharafan, qahran wa ghalabatan, daatan. Xagga qadriga iyo sharafta Ilaahay waa u korreeyaa, xagga qahriga iyo awoodda Ilaahay waa u korreeyaa, xagga daat ahaanna Ilahay waa u korreeyaa. Adilada tilmaamaysa korraynta Ilaahayna aad iyo aad bay u badantay. Nusuus iyo adilo badan bayna leedahay. Tansiilka Qur'aanka la soo dejiyey laftiisu waxay u daliiltay korraynta Ilaahay korreeyo. Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi, sabbix isma rabbika alaclaa, waa kii korraynta badnaa Ilaahay. Alcaliyu alcadiim waa kii korreeyey. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa ay calaa wartafac. Ilaahay waa ka korreeya. Marka la baryaayo Ilaahay gacmaha sare loo taagaya, culuwga Ilah bay tilmaamaysa inuu Ilaahay korreeyo. Adilo badan baa mawduuca ku soo aroortay. Culammada ahlusunnati waljamaacana waa isku waafaqsan yihin, khilaaf kuma sugnaa. Waxaad ku tidhaahdaa shaygeebaa ugu markhaati weyn. Hadday jawaabi waayaan waxaad ku tidhahdaa qul illaah, ay Allahu akbaru shahaada. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Marka macnuhu wuxuu dhacaya Allahu akbaru shahaada, si waxa weeye liyatataabaqa aljawaabu waasu'aal, si ay isu daboolaan oo isu waafaqaan jawaabta iyo su'aashu. Waayo su'aashu maxay ku saabsanay? Ayu shayin akbaru shahaada. Marka haddii la yidhahdo sida mufasiriinta qaarkood ay laqbada mareen, Allahu shahiidun baynii wa baynakum, kaannahu akbariyadii aan laga jawaabin, cidda ugu shahaado weyn inaan la caddayn baa ka dhalanaysa. Marka wejiga waa laga fiican yahay Allahu in lagaga khabro shahiidun. Wejiga fiican waxa weeye in la yahay Allahu akbaru shahaada ayaa macnuhu u dhacaya. Markaasaa shahiidun baynii wa baynakum jumlo kalay ka mid tahay, ay huwa mubtadahaasaa loo qadaraya, shahiidun baynii wa baynakum. Allahu akbar. Ilaahay maadaama wax walba ka weyn yahay, wax la barbar dhigi karaana aanu jirin, ashyaadoo dhammi marka ay noqonayso marka Ilaahay loo eego qaar markaa ka dhigan ka darra quraanjoo kale wax la misaala ay yihiin, ay saa noqonayaan, dee shahaadadiisu waxay noqonaysaa shahaado shay kastaba inay ka weyntahy. Ilaahay baa ka markhaatiya in waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay yahay. Oo gaaladu waxay ku odhan jireen dee malag ha soo dego ha kaaga markhaati kaco inaad rasuul Ilaahay tahay. Marka waxa la waxaad ugu jawaabtaa shahaadada Ilaahay baa shahaado kasta ka weyn. Cidduu Ilaahay u markhaati kacay ma shahaado kaley u baahan tahay? Shahaadadii haddaba waxay u qaybsantaa shahaada qawliya iyo shahaada ficliya. In odhaah lagu markhaati kaco iyo in ficil lagu markhaati kaco, labada mid walba waa dhacdaa. Shahaada bilficli baa jirta, siday u jirta shahaada bilqowl ayaa waxaa jirta shahaada bilficli. Marka qawlan wa ficlan Ilaahay waa uga markhaati kacay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu rasuul Ilaah yahay. Labada mid walba Rabbi waa uga markhaati kacay. Shahaadada markaa bilqowl waxay noqonaysaa Qur'aanka uu soo dejiyey ayaa caddaynaya In rasuulku sala allahu alayh wasalam rasuul ilaahay oo xaqa yahay. Saas aawadeed baa aayadda ku sugantay uuxiya ilaya hada alqur'aan. Ila hadalkii bay la sii socotaa. Qur'aankina wuxuu ka markhaati kacaya inuu rasuul ilaahay yahay. Wa shahaada bilqowl. Shahaada bilficli waa maxay? Shahaada bilficli waxa weeye oo ficil ahaan ilaahay wuxuu uga markhaati kacay inuu rasuulku rasuul ilaahay yahay oo Muxamed rasuul ilaahay oo xaqa inuu yahay. Bilficlina waa uga markhaati kacay. Oo suu uga markhaati kacay? Wuxuu uga markhaati kacay maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay rasuul ilaahay inuu yahay, dadkii risaaladda gaadhsiiyey oo u gudbiyey, uuna yidhi ciddii markaa i rumayn weyda aakhiro naar bay gelaysa, adduunyada lafteeda waa la dullaynayaa, dulli baa ku dhacaya, jihaadkooda waa lay banneeyo, inaan la dagaalamo ayaa ii bannaan, dhiiggoodiiyo xoolahoodu waa ii bannaan yahay. Haddii ay dhici lahayd fardan wa taqdiiran been abuur arrinkaas inuu ahaan lahaa hadday dhici lahayd ma ahe, xaashaa wakalla, ilaahay uma kaadiyeen. Oo boqor daalima ilaahay waa dhacdaa inuu u kaadiyo, u seeto dheereeyo, laakiin cid ku been abuuranaysa rabbi uma kaadiyo. Qur'aankana shaahidkiisaa ku sugan. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Cid ku been abuuranaysa rabbi uma kaadiyo. Marka in waxa weeye loo kaadiyey oo loo nusreeyey oo cadowgiisii la jabiyey oo gacanta sare la siiyey oo uu caaqibada maxmuudkaa yeeshay oo nasri mu'azara, yacni nasri marka waxa weeye aad iyo aad u xoog badan in loo gargaaray, cadowgiisiina la dulleeyey oo la jabiyey oo dacawaadkiisa la ajiibayey, oo isagoo markaa cidda u wata ay tiro yar tahay jamacyada badan uu ka guulaysanayey, maalin walba fatxi cusub iyo nasri cusub markaysaga uu helayey, waxay caddaynaysaa kullu daalika rasuulnimadiisa ay caddaynaysaa. Waa shahaada bilficli. Culamada qaar waxay yeeleen tusaale, waxay yidhaahdeen hadduu jiro boqor caadil ah oo awood badan oo boqortooye haysta, boqortooyadaasina gacanta ay ugu jirto, ciidamadiisu ay aad u xoog badan yihiin oo cid u beegtoomaysaa aynay jirin, cidduu doono inuu shaqo ka qabtana si fiican wax uga qaban kara, wakhtina aynay ku qaadanayn, ciduu uga baqayo oo isleeyahay armaa dhibaato badani ka timaadda ama wax la midina aynay jirin, awooddu si fiican gacanta ugu jirto, isaguna uu yahay cadli, mar labaadka xogagaal mamlakadiisa uu yahayoo uu shay-an fa shay-an uga warhayo oo akhbaarteeda markaa u tatabucayo, u markaa uga warhayee raaxa iyo wax mid ku mashquulay aanu ahayn, dadkii raciyad sidaa ugu yihiin. Hadduu boqortooyadii ka soo dhex bixi lahaa mid qabqable ah oo ciidan wata oo dabeedna yidhaahdaa wuxuu doono intuu sameeyo, cidduu doono afka jabiyo, cidduu doono dilo, oo uu yidhahdo waxay amray boqorka, daakhil almamlakana uu ku nool yahay, una yidhahdo amarkayga haddaad maqli weydaan amar waxaan ku hayaa inaan idin laayo, una kaga dhabeeyo oo ciddii amarkiisa maqli weyda uu laayo, xoolahoodana qaato, mamlakada dhexdeediina uu ku nool yahay, wax walbana uu ku dhufanayo tiimbaraha marka waxa weeye boqorka, oo uu leeyahay boqorkaa dee amray, anuu amarka boqorkaan ku shaqaynayaa, waxaan samaynaya meel kale kama keenin, amarkiisaan ku soconayaa, hadday maqli weydaanna saasaan idin gelaya. Boqorkaasina uu boqor cad leeyahay awoodna badan, ma dhici kartaa inuu iska daawado oo sidaa u daayo mamlakadiisii dhexdiisa sidaa looga ugaadhsado, wixii la doono lagu sameeyo, isaga markaysaga loo nisbeeyo wax walbana? War suuragal ma tahay? Ma dhici kartaa? Laba mid bay noqonaysaa: inaanu ama awood lahayn, ama aanu xogogaal u ahayn, ama aanu cadli ahayn, iyo inuu intaa mid walba ka madhan yahay ou cadli yahay, xogogaal yahay, awood leeyahay, oo uu wax ka qaban waayey. Waxay caddaynaysaa inay ka dhigan tahay waxa uu sheegayaa inay tahay dhab, amarkiisana uu ku shaqaynayo. Hadduu sidaa ku daawado oo waxba ka qaban waayo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Hadduu sidaa ku daawado oo wax ka qaban waayo, waxay noqonaysaa shahaada bilficli, inuu ficil ahaan uga markhaati kacay arrinku siduu u sheegay inay tahay. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahay mulkigan isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa ku tasarrufaya, isagaa markaa awooda. Ciduu ka baqanayo, ciduu ka haybadaysanayo iyo cid markaa u beegtoomi kartaa toonna ma jirto. Nebi Moxamed maadaama uu yidhi rasuul ilaahay baan ahay, dadkoo dhanna waxaa ku waajiba aniga inay i raacaan oo i rumeeyaan oo ii hoggaansamaan. Hadday yeeli waayaanna aakhirana waa la cadaabayaa, adduunyana dulli baa haleelaya, dagaalkooduna waa ii bannaan yahay, oo xoolahooda iyo markaa yacni nafahooda iyo dhiiggoodu waa ii bannaan yihiin.
Oo dabeed Ilaahay saa ugu gargaaray oo nasri ku siiyey oo cadowgiisii jebiyey oo uu dulleeyey cadowgiisii, oo dabeed marka waxa weeye wax firxadoo yaaca ya iyo wax islaamoo ka soo noqdo oo markaa raaca iyo wax sidii ku dhinta ay noqdeen, nasrigana Ilaahay sidaa ku siiyey, shahaada bilficli bay noqonaysaa. Rabbi uga markhaati kacay inuu rasuul Ilaahay yahay, shahaada bilqowl marka laga yimaado. Marka qawlan wa ficlan Ilahay wuxuu uga markhaati kacay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul Ilaahay yahay. Mucjizaadka la siinayo nebiga sala allahu alayh wasalam lafteedu waxay caddaynayaan rasuulnimadiisay caddaynayaan. Qur'aanka lagu soo dejiyey qudhiisu waa mucjiz, waa aaya cudma, waa aayad weynaansho badan. Wuxuu caddaynayaa inuu marka kalaamullahi yahay. Qur'aankii baa daliil ah, haddana madluulu calayhi ah, isagaa shaahid ah, isagaa mashhuudu calayhi ah, waa markhaati kace, waana loo markhaati kace. Say u dhici kartaa shay keligii isagu isagoo markhaatiya inuu markhaatiga isagu isu furo? Qur'aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a isagoo markhaatiya inuu markhaatiga isu furo, markhaatigiisuna maqbuul yahay. Isagoo isugu markhaati furaya, dee wuxuu isugu markhaati furayaa kalaamullaahi ma aha hadday gaaladii yidhaahdeen mid la mida la kaalaya haddaanu marka kalaamullaahi ahayn, isu wada tagoo iswada kaashado, way la iman waayeen. Caddayn bay ka dhigan tahay uu caddaynayo inuu kalaamullaahi yahay arrinkaas inuu caddaynayo. Marka isagii baa shaahid ah, isagii baana mashhuudu lahu ah oo la markhaati furaya, isagii baa mashhuudu lahu ah. Marka waxa weeye Qur'aanku wuxuu caddaynayaa Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay oo xaq ah, Qur'aankuna inuu yahay kalaamullaahi xaqan oo munazalun min rabbi alcaalamiin uu yahay, oo aanu marka kalaam makhluuq inaanu ahayn. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Waxaa lay waxyooday qur'aankan, sababta loogu waxyooday waa maxay? Waa si aan idinku digo idinka, yacani dadka mukhaatabiintaee joogay iyo cidda qur'aanku uu gaadhi doonaba si aan ugu digo. Waxay aayaddu daliil u tahay dhammaan dadka in waxa weeye qur'aanka in lagula khitaabayo, oo kuwii casrigaa joogay keliya inaan lagula khitaabayna, ilaa yowmi alqiyaama dadka iman doona in lagula khitaabayo, lagula hadlayo. Cid kastoo qur'aanku gaadho fii jamiici anxaa'i alard, arlada meeshuu doonaba ha ka joogo, qaaraduu doono ha joogo, midabkuu doono ha lahaado, carab ha ahaado ama cajam ha ahaado, ha madoobaado, ha caddaado, ha casaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, cid kastoo qur'aanku gaadho inuu qur'aanka waajib ay ku tahay inuu raaco rumeeyo ayaa laga qaadanaya. Risaaladda nebiguna sala allahu aleyh wasalam ay caam tahay, taasaa laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga daliishanayaa haddii lagu socdo wejiga odhanaya waman balag, ay waliyundira bihi man balag, cidda qur'aanku gaadhana si ay qur'aanka ugu digaan, in waxa weeye dadka inay saaran tahay inay qur'aanka dadka gaadhsiiyaan. Balliguu cannii walow aaya, xadiiskii Bukhaariga waata nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dadka iga gaadhsiiya kulay ku tahay waxay iga gaadhsiinaysaan aayad kulay ku tahay. Waa amrun bitabliiq, gaadhsiinta dadka la gaadhsiinayo, qur'aanka la gaadhsiinayaa layna amray, aynu farsoonnahay. Wa kadalika xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam dadka in la gaadhsiiyo loo sheegana waa layna amray. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaha faaddaha kama samicaha faruba muballaqin awcaa min saamic. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wejigiisa ha nuuro, ha iftiimiyo, ha qurxiyo shakhsi hadalkayga maqlay oo weeleeyey oo u gutay siduu u maqlay, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo, ha nuuro oo ha qurxiyo. Fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Waxa badan mid la gaadhsiinaya inuu intuu uga weelayn badan yahay mid maqlayey ayaa in badan dhacda. Marka dadka kale in la gaadhsiiya layna amraya waxyiga qur'aanka iyo xadiiska. Wax dadka loogu yeedho waxa ugu muhiimsan waxyiga in loogu yeedho. Yacni qasas iyo xikaayaad iyo manaamaad iyo sheeko xariir in waxa weeye dadka loogu yeedho laynama amrin. Waxaa layna amray waxyooyinka in loogu yeedho. Balliguu cannii walow aaya. Waxaa layna amray xadiiska nebigeena sala allahu aleyh wasalam in dadka la gaadhsiiyo. Marka waxyigii marka in dadka la gaadhsiiyo ayaa layna amraya. Marka lagu socdo waman balag iyo si aan ugu digo cidda uu qur'aanku gaadho, taa lafteedana waxaa laga qaadanaya cid kasta uu qur'aanku gaadho in nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu u digay inay ka dhigan tahay, kaannahu inuu rasuulku u digayba qur'aankuba hadduu gaadho. Saas aawadeed taabicigii weynaaye la odhan jiray Maxamed bnu Kacbin Alquradi wuxuu ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa ee culammada noqotay ee culammada ahayd. Asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Qurayda. Isagu markaa ma ahayn saxaabi, wakhtigii nebigana isagu ma noolayn, wakhtigii nebigana ma dhalan.
Laakiin waxaa la yidhahdaa aabbihii wuxuu ka mid ahaa qolyihii reer Bani Quraydo markii ay ballanka buriyeen la laynayey wixii qaangaadh ahaa, inan yarba aabbihii ahaa. Marka qoladii la baadhay ee calaamaddii laga waayey qaangaadhnimadii lagu dilayey laga waayey ayuu aabbihii ahaa baa la yidhi. Maxamed ibnu Kacb alquradi wuxuu yidhi: man balagahu alqur'aan fakaannamaa ra'a annabiya sala allahu alayh wasalama wa kallamah. Wuxuu shabbahaayoo la mid yahay sidii mid nebiga sala allahu alayh wasalam arkay oo kaluu la mid yahay. Marba hadduu qur'aanku soo gaadhay, wuxuu la mid yahoo shabbahaa sidii mid nebiga arkay, nebiguna la hadlay ama nebiga la hadlay, sidaasoo kale u ka dhiganya. Wuxuu ka daliishanayaa aayadda ayuu ka daliishanaya, liundirakum bihi waman balag, taasuu ka daliishanaya. Waayo khayrkii nebigu sheegaayey maadaama uu soo gaadhay, wuxuu ka dhigan yahay fakaannahu ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam. Hadalka Maxamed ibnu Kacb alquradi uu sheegay iyo wax la mida iyagoo cuskanaya ayaa mashaayikhda qaarkood waxay tilmaameen ruuxii cilmigiisu ku soo gaadhaa, walow wakhtiba yaanad la noolaane, oo kitaabuu qoray aad ka faa'iidaysataa, dee inuu ka dhigan yahay shiikh inuu ku yahay. Markaasaa shiikh baa wuxuu ku cabbiray, gabay buu ku cabbiray. Markaasuu wuxuu yidhi:
Wahal bayna man yuctiika cilman bilafdihi waman bikitaabi yufiiduka min farqi, bida alictibaari in taqul limu'allifin nuficta bihi shaykhii faqad fuhta bilxaqi.
Yacni miyaa wax farqi u dhaxeeyaa mid cilmiga odhaahdiisa kuugu soo gudbinayo oo adoo la nool sawd ahaan kuugu sheegaya iyo mid markaa kitaabkiisa kuugu faa'iidaynaya, iyadoo ictibaarkaa laga eegaya daraaddeed? Haddaad ku tidhaahdo mu'allif kitaab qoray oo lagugu anfacay kitaabkaas oo nafci lagu geliyey, haddaad tidhahdo shaykhii, shaykhaygii weeyi, faqad fuhta bilxaqi, xaq baad ku hadashay. Yacani wuxuu tilmaamayaa mid walba cilmigiisi mar hadduu ku anfacay, hadduu toos markaa kuugu sheego cilmiga iyo cilmigiisii wax ka mida hadduu ku soo gaadho kitaabuu qoray aad ku intifaacdo, dee inuu markaa macnaa shaykhika ka dhigan yahay waxba kagama duwanee. Shaykhii haddaad tidhahdo xaq baad ku hadashay.
Hadal shabaha waxaa odhanaya Ibnu Taymiya oo waxa uu tilmaamayaa cid kasta oo diin wax ku saabsan u faa'iideeya shakhsi kale inuu sheekh u noqonayo, bal dadka dhintay aqwaashooda wax ka midii hadday ku soo gaadhaan ama acmaashooda oo aad diin ahaan ugu intifaacdo, waa shiikhaagii min hadihi aljiha, xaggaa wuxuu kaaga yahay shiikhaagii. Fasalafu lummati shuyuukhu alkhulafaa'i qarnan bacda qarnin. Ummaddan salafkeedii shuyuukh waxay u noqonayaan khalafyada dambe, quruunta dambe oo dhan shuyuukh bay u yihiin salafku. Saasuu odhanaya, macnahan bay waafaqsan tahay. Majmuucu fataawaha mujalladka 11aad buu ku sugan yahay.
Allah wuxuu inoo sheegay macbuudka xaqa inuu Allah qura yahay. A innakum latashhaduuna anna maca Allahi aalihatan ukhraa, sidaa weydii. Aaliha xaqa rabbi wehelisa miyaa ka markhaati kacaysaan? Adigu waxaad tidhahdaa ka markhaati kici maayo. Hadday odhan waayaan adigu dheh, waxaana tidhahdaa macbuudka xaqii waa Allaha qura, mid kaloo macbuud xaqa ahi ma jiro. Berina waxaan ka ahay wax kastoo rabbi loogu shariig yeelo, wax lala wadaajiyo. Aayaddani tawxiidka iyo risaaladda mid walba aad bay u caddaynaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ee yuhuuddiiyo nasaarada ahaa in nebiga sala allahu alayh wasalam ay garanayeen inuu nebi xaqa iyo rasuul xaqa inuu yahay inay garanayeen, oo waxay ku garanayeen dee sifaadkii kutubtooda ku taallay markay u eegeen waxay arkeen mutaabiq inay tahayoo sifaadkaasi ay ku sugan yihiin. Marka waa garanayeen. Sideedaba culammadu waxay yidhaahdaan nebi nebinimadiisu ma qarsoonto, waayo sideedaba nebinimo waxa sheegta uun laba noocunbaa sheegta, nooc saddexaad ma sheegto. Noocaasi inuu yahay asdaqu saadiqiin, cid run sheegta ka ugu runta badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican, iyo inuu yahay akdabu alkaadibiin, cid been sheegta ka ugu beenta badan ee ugu fujuurka badan ee ugu xumaanta badan ee ugu akhlaaqda xun. Nebi xaqa hadduu yahay waa asdaqu saadiqiin, waana ka ugu akhlaaqda fiican, xabbad beenana ma yaqaan, waa run sheege dadka ugu run badan, ugu akhlaaq hufan, ugu dhaqan fiican. Hadduu beenbeen nebinimo shakhsi u sheeganayo, shakhsigay gaadhay Allah inuu ku been abuurtaa waa mid beenta keenay 100%. Oo shakhsiga ku dhiiraday Allah inuu ku been abuurtaa, ma waxaad u malanaysaa khalqiga inuu ku been abuurta inuu daynayo? Hiraqle muxuu yidhi markuu weydiinaya Abu Sufyaan, been ma ku taqaaneen buu yidhi.
Ninkan rasuulnimada sheegtay wax beena ma ku taqaaneen? Abuu Sufyaan isagoo gaal ah, nebigana markaa aad u necbaa, markii dambuu islaami doonaa berigii dambe, aad iyo aadna u necbaa, wuxuu ka markhaati kacay wax beena inaan lagu aqoon. Muxuu ku jawaabay boqorkii Hiraqla, boqorkii Ruum? Wuxuu ku jawaabay: ma suurtoobi karto dadka intuu been ka sheegi waayo Allah inuu been ka sheegaa wax dhici kara maaha. Yani beentii khalqigaba ka iska daayey, khaaliqa kama been sheegaayo. Marka shakhsiga khaaliqa ka been sheegaya oo waxaanu odhan ka odhanayaa waa mid beenta keenay 100%. Marka akdabulkaadibiin inuu yahay ayuunbuu noqonayaa ka ku been abuuranaya. Dee miyay isku dheehgeli karaan asdaqu asaadiqiin iyo akdabu alkaadibiin? Dadka ka ugu runta badan iyo ka ugu beenta badani ma isku qaldami karaan? Ma la isku qaldi karaa? Waadix weeye, dadku waa kala garanayaan akdabu kaadibiin iyo asdaqu saadiqiin laa yaltabisaani cala annaas. Reer miyigu wakhtiyada qaarkood intay wejiga nebiga saa u eegaan bay waxay odhan jireen: ashhadu ana hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Hadda waa nin reer miyiya oo aan markaa aqoon kitaab iyo waxba aan lahayn, wax kale aan nebiga ka arag, wejigiisa inuu arkay keliya ayuu wuxuu leeyay: ashhadu ana hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan ka markhaati kacaya wejigaasi weji beenaale inaanu hayn. Marka nimankan ahlu kitaabka iyagu wax ziyaadaa bay hayaanbo, kutubtoodii baa lagu sifeeyey oo sifada nebiga lagu sheego, lagu tafatiray. Sifadii markay u eegeenna waxay noqotay mutaabiq. Maxay haddaa u beeniyeen? Waxay u beeniyeen xasad iyo baqyi. Xasad bay ka ahayd. Colaadday carab u qabeen bay waxay lahaayeen mar haddii carab laga soo saaray carab ma dabagelayno. Baqyi bay ka ahayd. Waxaa la weydiiyey kuwii islaamay qaar ka mida, markaasaa la ka warrama nebiga sala allahu aleyh wasalam, saa nebinimadiisa u garanayseen ma sida carruurtiina u garanayseen? Waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Salaam inuu yidhi: sidaan ubadkayga u garanayo si ka badan baa nebiga u garanayay inuu nebi yahay. Waayo ubadka inaan dhalay dee uma garanaysaa markaa nebiga u garanaya. Dumarku meelay marayn kama warqabno, laakiin nebiga nebinimadiisa yaqiin baan u hubnaa, yaqiin waa hubnaa. Saan u hubno nebiga nebinimadiisa ubadkayga uma hubno.
Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Waxay culammadu ka qaataan in Ilaahay shay lagu itlaaqi karo. Waa shayun laa kal ashyaa, waa shay aan ashyaada la mid ahayn. Asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay ee wanaagga badanna shay kama mid aha. Laakiin haddii loo jeedo waa mawjuud oo macduum ma aha, shay waa lagu itlaaqi karaa sida nusuustaba ay ugu soo aroortay iyadoo lagu itlaaqayo. Marka aayadda lafteedana waa laga qaataa, adilo kalena waa laga qaataa. Waa shayun laa kal ashyaa. Itlaaqu shay cala Allah inay jaa'is tahay baa laga daliishanaya.
Allah wuxuu yidhi: wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Wa huwa alqaahiru, Ilaahay waa ka dirqiya cidduu doono inuu dirqiyo, oo sha'nigiisu uu yahay qahri ee awoodda badan. Fawqa cibaadihi, waa ka addoommadiisa korkooda ku sugan. Wa huwa alxakiimu, Ilaahay waa ka xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, hadday makhluuqaadka tahay, hadday ficiladiisa tahay, hadday odhaahyadiisa tahay, yacni mid walba bixikma ayuu Ilaahay ku odhanaya, ku abuuraya, ku samaynaya, ku dhigaya. Alkhabiiru waa ka aqoonta badan. Qul waxaad tidhahdaa: ayu shayin shaygeeba akbaru weynaansha badan shahaadatan xagga markhaatiga, keebaa shahaadadiisu ka weyntahay shahaadaadka kale? Qul waxaad tidhahdaa: allaahu, ay Allahu akbaru shahaada, Ilaahay baa weynaansha badan xagga shahaadada. Shahiidun baynii wa baynakum, ay huwa Ilaahay shahiidun baynii wa baynakum, markhaati buu dhexdeenna ka yahay. Wa uuxiya ilaya, waa lay waxyooday aniga, sidanna ku dheh. Haada alqur'aanu, kan oo qur'aankaa baa lay waxyooday ku dheh. Waxaa laygu waxyooday liundirakum bihi, si aan qur'aanka idinku digo ayaa laygu waxyooday. Waman balag, iyo si aan qur'aanka ugu digo, ay man balaga, ay man balagahu alqur'aan, cidda qur'aanku gaadhana si aan qur'aanka ugu digo ayaa laygu waxyooday. A innakum latashhaduuna, idinku miyaa tihiin qaar ka markhaati kacaya? Sidaa ku dheh. Anna maca Allaahi, ay bianna maca Allaahi, inuu Allah la jirkiisa ahaaday aalihatan ilaahyaal xaqa ah oo ukhraa kale, ay xaqan ukhraa. Qul waxaad tidhaha: laa ashhad, kama markhaati kacayo aaliha kaloo xaqi rabbi inay weheliso ka markhaati kici maayo. Qul waxaad tidhahdaa: innamaa huwa, wuxuu ahaaday oo qura Allaah ama macbuudka xaqa ahi, ilaahun waaxidun, ilaah keli ah, aan mid labeeyaa jirin. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen maada ha laga dhigo mawsuulo, huwana maada mid u noqonaysa ha laga dhigo, oo sadrusilihii mid markaa aayada ha laga dhigo, ilaahuna ha lagu khabro.
Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Wejiga fiican waa in maadu kaafo tahay oo innamaa kaafatun oo makfuufa ay tahay, huwana inay u noqonayso macbuudka xaqa ah. Waxay la mid tahay inama allaahu ilaahun waaxid, sida halkaa kaleba ay ugu soo aroortay beddelka huwa allaahu ayaa halkanna sidaasaa looga jeedaa. Wejiga saxiixay waa saas. Innamaa huwa wuxuu ahaaday oo qura macbuudka xaqa ahi ilaahun waaxidun, ilaah keli ah. Wa innanii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima tushrikuun, waxaa rabbi igu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aanu siinay kitaabka, waa yahuud iyo nasaare eh, jinsiga kitaab baa loo jeedaa oo labadii kitaabba ku rumoobaysa, kitaabkii tawraadeed iyo kitaabkii injiileed. Yacrifuunahu way garanayeen, yacrifuuna annabiya sala allahu alayh wasalam, nebigay garanayeen, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ay macrifatan ka macrifatihim abnaa'ahum, garasho la mida garashadooda ay garanayeen, inamadooda ay garanayeen, garasho la miday garanayeen. Aladiina kuwii, waa jumlo cusub, khasiruu khasaareeyey anfusahum. Halkaa miim baa ku yaallo xagga sare saaran, waa calaamaddii waqfiga waajibka ah. Waxaa markaa calaamadda waqfiga waajibkaa loo dhigay si aan laysu moodsiin abnaada in laga sifaynayo aladiina sifa inay u tahay abnaada. Waayo haddii la wasliyo waxaa la moodi karaa ama ay iihaamin kartaa aladiina inay abnaada sifa ka tahay. Macnahaasina macno faasida weeye. Markaa si macnaha faasidka aynay u iihaamin ayaa markaa waxa weye la yidhi in laysku taago ayaa halkaa ay keensanaya macnuhu. Aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey, inay nabiga rumayn waayeen oo raaci waayeen bay ku khasaareeyeen, oo jannaadkii ay geli lahaayeenna way khasaareeyeen. Khasaare markaa dhammaystiran oo kaamilah fi dunya waalaakhira ayay isu sababeen. Fa hum yagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Waa istifhaamun bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa nafyi u dhacaya. Miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey, cid ka dulmi badani ma jirto. Innahu ay ina sha'na, arrinku, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa sha'niga, laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma liibaanaan weeye. Waa sida arrinku. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dulmiga ugu dulmiga badan ama dulmiga ugu weyni inuu yahay in Allah lagu been abuurto, badrheedh loogu been abuurto, iyo in aayadaha Ilaahay la beeniyo. Waxaa laga qaadanayaa labada mid walba inay tahay kufri akbar, oo wax ka dulmi badani maadaama aynay jirin. Adlamu dulmi waa maxay? Waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi waxaa loo isticmaalaa macaani dhowr ah. Mar waxaa loo isticmaalaa dulmu alcibaad, addoommada in la dulmiyo lagu xadgudbo. Mar waxaa loo isticmaalaa dulmu nafsi, oo macaasida iyo dunuubta in lagu dulmiyo nafta. Mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo gaalnimada oo adlamu dulmi ah, dulmiga ugu dulmiga badan ama ugu dulmiga weyn ahaaday. Marka cid ka dulmi weyni maadaama aynay jirin, waxaa laga qaadanayaa inay gaalnimo tahay. Saas aawadeed qofka badrheedh Ilaahay ugu been abuurta isagoo u qasday, khata'an arrinku aanu u dhicin ee camdan uu uga dhacay, yakfur, waa gaaloobaya. Wakadaa hadduu aayadaha Ilaahay badrheedh u beeniyana waa gaaloobaya. Marka labada mid walba inay gaalnimo tahay ayaa laga qaadanaya. Mufasiriinta qaarkood markay sheegayaan oo fasirayaan aayaddan waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban, waxay sheegayaan sida shariig oo kale inuu Ilaahay u sheego oo uu yidhaahdo Ilaahay shariig baa u sugnaaday, cid wax la wadaagta oo khasaa'istiisa la leh. Laakiin taasi waa min baabi tamsiil, waa nooc tusaalayn ah, laakiin xasrin lagu koobaayo ma aha. Wax kastoo Ilaahay badrheer loogu been abuurtaa waxay noqonaysaa gaalnimo. Ha u qaadan haddii misaal lagu sheego inuu suuradaa ku gaar yahay, ha u qaadan. Nebiga sala allahu alayh wasalam haddii lagu been abuurto, iyadu ma noqonaysaa gaalnimo mise noqon mayso? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xataa nebiga sala allahu alayh wasalam haddii badrheer loogu been abuurto waxay noqonaysaa gaalnimo. Waana sida Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, Waa siduu ku tegey oo waxau yidhi alkadib cala arasuul sala allahu alayh wasalam, beenta laga been sheego rasuulka badrheedhna looga been sheegaa waa kufri oo waa gaalnimo. Daa'ifo kaleo ku raacday waa jirtaa. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay qabaan in been abuurka nebiga sala allahu alayh wasalam badrheedh loogu been abuurtaa inay faasiqnimo tahay oo aynay gaalnimo ahayn, haddaynay ahayn waxa loogu been abuurtay shay xaaraana xalaalaynteed ama shay xalaal ah xaaraantinimaynteed. Culammadu waxay isla oggol yihiin haddii nebiga sala allahu alayh wasalam lagu been abuurto oo waxa loogu been abuurtay ay tahay xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo, ay noocaas tahay shay shareecada xaaraan ku ah xalaalaynta la xalaalaynaya nebiga loogu been abuurtay, ama sidaa lidkeeda oo shay xalaal shareecada ku ah xaaraantinimaynta la xaaraantinimaynaya loogu been abuurtay, iyada culammadu waxay isla oggol yihiin inay gaalnimo noqonayso. Taa waa la isla oggol yihiin. Masalan oo kale haddii la yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ribadu waa xalaal ama laaluushku waa xalaal ama zinadu waa xalaal, haddii caynkaa la yidhaahdo laba iskuma khilaafsana inay gaalnimo tahay. Oo istixlaalu maa xarama Allah baa marka horeba kufri ahayd oo gaalnimo daatadeeda u ahayd. Haddii been abuur nebiga lagu been abuuranaya ay raacdana waa ka sii daranta. Laakiin haddii aynay ahayn beenta nebiga lagu been abuuranayaa xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo, shay sharciga xaaraan ku ah oo xalaal laga yeelayo, nebiga haddii taasoo kale waxa lagaga been sheegaya aynay ahayn, waxay jumhuurka culammadu qabaan inay fisqi tahay iyo dembi weyn oo kabaa'ir ah, laakiin kufri akbara aynay ahayn baa jamaahiirta culammadu ay ku tageen. Waciiddo iyo goodiye ku soo arooray waa jiraan been abuurka nebiga sala allahu alayh wasalam lagu been abuurto, laakiin waciidday sheegayaan iyo naar loogu goodiyaye gaalnimo ma tasriixinayaan. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ku kasta oo igu been abuurta xaaluu u badrheedhaayo ha diyaarsado meeshuu naarta ka fadhiisanayo. Bimacnaa naartuu gelayaa. Falyatabawa' maqcadahu min annaar waa inshaa'un yuraadu bihi alkhabar ama waa amrun yuraadu bihi alkhabar. Siiqadu waa amar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khabar buu u dhacayaa, ikhbaar laga warramayo ayuu u dhacayaa, oo naartuu meel ka fadhiisanayaa, naartuu gelayaa, oo mansilkiisu waa naarta ayaa looga jeeda. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axad. Beenta aniga laygu been abuurtaa lama mid ahaa beenta shakhsi kale lagu been abuurtay lama mid aha. Markaasuu dabeedna goodiga sheegay. Axaadiista sidaa ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatira oo darajatu tawaatur gaadhaysa, saxaabo fara badan aad iyo aad u badan ayaa soo werisay. Aayaddani waxay sheegaysaa dulmiga ugu weyni inuu yahay in Ilaahay lagu been abuurto. Aayado kalena waxaa ku soo arooray dulmiga ugu weyni inuu yahay in masaajidda Ilaahay la manciyo. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yacni cid ka dulmi badani ma jirto cidda manciday oo diidday masaajidda Ilaahay dadka u diidday in lagu cibaadaysto Ilaahay lagu xuso u diidday, kuna dadaashay oo u roortay sidii markaa masaajidda ay u kharaabin lahayd. Markaa dulmiga ugu weyn inuu yahay kaas ayaa aayaddaasina sheegaysa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegayaa waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha wanasiya maa qaddamat yadaah. Cid ka dulmi badani ma jirto kii lagu waaniyey aayadaha Ilaahay oo ka jeestay, dabadeedna aayadihii Ilaahay ka jeestay, cid ka dulmi weyni ma jirto. Saddexdaa nooc mid walba waxaa laynoogu sheegay almucridiin can aayaati illaah iyo almaaniciin masaajid allah iyo almuftariin cala allah. Qolo wal oo saddexdaa ka mida inay tahay cidda ugu dulmiga weyn, cid ka dulmi weynna aynay jirin. Si haddaba loo kulminaya, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonayaan saddexdan iyagu inay siman yihiin oo cid ka dulmi weyni inayna jirinbaa la nafiyey oo la diiday.
Laakiin cid la siman xagga dulmiga lama diidinoo lama nafiyo. Marka waxay noqonaysaa saddexda nooc inay siman yihiin bay noqonaysaa, oo midna ka kale kama dulmi badna. Kaasi waa qowl, waa nafyun liladlamiya laa nafyun liltasaawi. Weji labaad culamada qaar waxay mareen saddexda aayadood mid waliba itlaaq inay tahay, daahir ha ku ahaatee waxay noqonaysaa mid walba in la qaydo oo lagu qaydo bixasabi silatihi. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa cid been sheegta ama wax beenisa waxa ugu dulmi badan cidda Ilaahay ka been sheegta oo ku been abuurata ama aayadihiisa beenisa. Cid maaniciinoo wax mancidana waxa ugu dulmi badan cidda masaajidda Ilaahay dadka u diiddo ka mancida oo u diidda inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ku xusaan. Cid mucridiin ahoo jeesatana waxaa ugu dulmi badan cidda aayadaha Ilaahay ka jeesata. Calaa haada marka la yidhaahdo mid walba waxaa lagu qaydayaa bixasabi silatihi, waxay noqonaysaa mid waliba inay nooca muqayad ku tahay ayay noqonaysaa. Markaa saas aawadeed aayaduhu saasayna isaga hor imanayan. Allah wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Istifhaamun bimacna annafyi. Miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Innahu ay ina sha'na, arrinku, laa yuflixu aldaalimuun, ma liibaanaan daalimiintu weeye. Arrinku waa saas, kuwa xadgudbe ee daalimiintu ma liibaanaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Wa yowma naxshuruhum jamiican, ay wadkur, waxaad xustaa, yowma naxshuruhum, maalintaannu soo ururinayno khalaa'iqda, jamiican, xaalay dhammaantood yihiin aanu soo ururinayno. Uma naquulu, intaa dabadeed aanu ku odhanayno, liladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa ee shirkiga la yimi, aanu ku odhanayno: ayna shurakaa'ukum, halkay ku sugan yihiin shurakadiinnii, wadaagayaashiinni xaggay joogaan? Aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna qaar maleeya, ay tascumuunahum shurakaa, inay shuraka yihiin aad malaynaysiin. Waxay noqonaysaa yowma in loo qadaro udkur oo mafcuul laga dhigo, yowma laga dhigo, darafnimo loogama jeedo ee waxay noqonaysaa markaa mafcuulu bihi. Waayo maalintaa gudaheeda inuu xuska lala yimaado la amri maayee, fii daari dunya oo daaru takliif iyadoo la jooga xuska in lala yimaadaa la amraya. Tafsiirun aakhar, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wattaquu yowman, ixdaruu ama ittaquu ayaa la qadaraya, tii horay la macnata oo mafcuulu bihi ayaa yowma markaa noqonaysa. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay mareen laa yuflixu aldaalimuuna inay ku camal falayso, darafnimona looga jeedo yowmada. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa innahu sha'niye arrinku laa yuflixu aldaalimuuna, ma liibaanaan kuwa daalimiinta ahi, ma liibaanaan weeye arrinku. Alyawma wa yowma naxshuruhum, maantadanoo adduunyo la joogo ama fi dunyaa, adduunyada gudaheeda kuma liibaanaan. Wa yowma naxshuruhum, iyo maalintaannu soo ururinayno gudaheedana oo soo saarayno gudaheedana ma liibaanayaan, jamiican, xaalay dhammaantood yihiin. Daalimiintu daaru dunyaana ku liibaani maayaan, maalinta bacsigee la soo saarayo ee la soo ururinayo khalaa'iqda la soo jamcinayo maalintaana liibaani maayaan. Wejigaana Maxamed ibnu Jariir atabari ayaa maray. Saddexdaa wajaa ugu fiican. Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Uma lam takun, intaa dabadeed may noqonin, fitnatuhum, fitnadoodu, ilaa an qaaluu, ay ilaa qawlahum, odhaahdoodii ahayd mooyaane wax kale may noqon. Fitnadana waxaa looga jeedaa cudurdaarkoodii ama xujadoodii, oo fitna bimacnaa macdira ama bimacnaa xuja. Cudurdaarkoodu ma noqon ilaa an qaaluu.
Ama xujadooda iyo waxay sheeganayaane ku garramayaan may noqon ilaa an qaaluu, ay ilaa qawlahum, odhaahdoodii ahayd mooyaane wax kale may noqon. Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay. Rabbina, rabbigayaannu ku dhaarannay, ama rabbina oo rabbigaya ahaaday. Waxaa la akhriyey rabbana iyo rabbina. Qiraa'ada jarka ee rabbi jaraysa, hoos dhigaysa, waa qiraa'ada musxafkaba ku sugan. Qiraa'adaa waxaa ku bannaan nacti iyo beddel. Rabbanaana waa la akhriyey in la nasbiyo ba'da la kordhigo, taana waxay noqonaysaa nidaa. Macnaheedu wuxuu u dhacayaa inay yidhaahdeen wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, maa kunnaa mushrikiin. Qiraa'adana sidaas baa tawjiiheedu noqonaya. Culamada qaarkoodoo yidhi rabbana qiraa'adaa kordhigaysa ba'da acniiha loo qadaro, sidaa yidhina waa jiraan, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Fitnatahum iyo fitnatuhum labada mid walba waa la akhriyey, in la nasbiyo iyo in la rafciyo. Rafcada la rafcinayo fitnatu musxafka ta ku sugan waa taas. Calaa haadaa waxay noqonaysaa isimkii takun inay tahay, khabarkeeduna uu noqonayo almasdaru almunsabiku min an waalficli bacdaha, masdarka laga soo dhalaalinayo anta iyo ficilka ka dambeeya, ay ilaa qawlahum an qaaluu ayaa antu masderiye tahay, marka masder baa laga dhalaalinaya. Masderka mu'awalka ah baa noqonaya khabarkii takun noqonaya. Qiraa'ada nasbada marka lagu socdo oo fitnata la akhrinayo, waxay noqonaysaa masdarka mu'awalkii markaa inuu noqonaayo isimkii kaana inuu noqonayo, khabarkiina muqaddam yahay, isimkiina dambeeyo. Wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Waxay odhanayaan wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, rabbinaa rabbigayaannu ku dhaarannay, ama rabbinaa rabbigaya ahaaday, Allahaasoo rabbinaa rabbigaya ahaaday, maa kunnaa maanu ahayn mushrikiina, mushrikiin maanu ahaynoo marnaba wax shirki la yidhaahdo lamaanu iman. Ahlu tawxiid baanu ahaynoo Ilaahay keligii baanu caabudi jirray. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim. Undur eeg, kayfa kadabuu, xaalay sidee yihiin bay been sheegeen, calaa anfusihim nafahooda ku been abuurteen oo ka been sheegeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay xaggoodii oo ka qarsoomay. Wadalla waxa bannaan kadabuu in lagu cadfo oo ay noqonayso inay soo gudagelayso fii xayizi undur iyo in musta'naf laga dhigo. Wejiga labada sii fiicanna waxay tahay Samiin Alxalabina uu doortay oo yidhi waa adhar in musta'naf laga dhigo. Wadalla waxa lumay oo qarsoomay canhum yaga xaggooda ka lumay maa kaanuu yaftaruun, ay aladii kaanuu yaftaruunah, kay ahaayeen qaar been abuurta ayaa ka qarsoomay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada marka aakhire la soo saaro oo la soo jamciyo meeshii lagu xisaabayey la keeno. Xashrigu jamci weeyaani. Waxaa kale jira bacsi iyo xashri. Bacsigu waa soo saar xabaalihii laga soo saaro iyo meeshay ku duugnaayeen. Xashriguna waa in la jamciyo laysu keeno oo bannaankii qiyaamada la soo tubo. Haddii labadooda laysku ladho labada macnaa lagu kala xambaaraya. Haddaan laysku ladhinoo xashri keliya la sheego, bacsigii iyo macnihii xashriga iyo macnihii bacsiguba labadaba waa cammimaya. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Hadday kala tagaan oo labada mid la sheego ka kale aan la sheegin, way kulmaan. Oo labadii macnoba ka la sheegay ayaa faa'iideynaya. Haddii la kulmiyana way kala tagaanoo kala laba macnay noqdaan. Oo bacsi iyo xashri marka laysku ladho labadaa macne ayaa lagu kala xambaaraya. Marka la soo ururiyo waxaa la weydiinayaa xaggay shurakadiinni jireen. Shurakada maxaa iyaga loogu nisbeeyey? Ayna shurakaa'ukum lima nusiba ilayhim? Maxaa iyaga loogu nisbeeyey? Ila iyagu may lahayn annagay shurake nala yihiin. Bimacnaa shurakadan Ilaahay shuraka lamay ahayn, oo xaqiiqatan qaar Ilaahay wax la wadaaga may ahayn, laakiin yagaa waxay u qabeen inay Ilaahay wax la wadaagaan. Wujuud dihniya Ayay markaa lahayd oo maskaxdooday ka jirtay inay shurako yihiin, ee wujuud khaarijiya may lahayn. Bimacnaa xaqiiqatan Ilaahay waxba ulamay wadaagayn, ee iyagaa cindigooda waxay u qabeen inay Ilaahay wax la wadaagayaan oo cibaadada la leeyihiinoo in lala caabudo Ilaahay inay xaq u leeyihiin oo ay bannaan tahay oo mashruuc tahay. Marka maadaama Ilaahay aynay waxba la wadaagayn xaqiiqatan oo shurako Ilaahay aynay u ahayn, iyagaa loo nisbeeyey ayna shurakaa'ukum, xaggay jiraan oo joogaan shurakadiinnii, aladiina kuntum tazcumuun, ay tazcumuuna annahum shurakaa ama tazcumuunahum shurakaa. Zacama markay tahay bimacnaa danna waxay qaadataa laba mafcuul. Marka labadii mafcuul waa la xadfay. Waxaa loo xadfay garashada la garanayo daraaddeed, lilcilmi ayaa loo xadfay. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Waa saas. Markan la weydiinayo la odhanayo xaggay joogaan shurakadiinnu, ma daatooyinkoodii baa la weydiinayaa mise sifadoodii baa la weydiinayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in iyagii daatadoodiiba ay waayeenoo laga qariyey. Laakiin wejiga fiicani waxay tahay in la yidhaahdo daat ahaan waaba u joogaanbe, laakiin waxaa loo weydiinayaa bixasabi alwasfiya, sifanimada iyadoo loo eegayo, sifada inay shurako yihiin oo shufaca yihiin, sifadaa iyagoo ku sugan xaggay joogaan. Ila shaygu sifadii loo qabay haddii aanu ku sugnayn oo sifadii ay noqoto wax aan jirin, waxay ka dhigan tahay kaannahu inaanu joogin. Masalan, markay iyagu u qabeen shurako iyo shufaca inay yihiin oo Ilaahay agtiisa ay uga shafeeco qaadayaan oo Ilaahay ay wax la wadaagaan oo Ilaahay ay u dhowaynayaan, awsaafta noocaasa maadaamay ka aaminsanaayeen, aakhirana iyagu markaa inay badbaadinayaan oo naarta ka badbaadinayaan oo jannada dalaq siinayaan ay u qabeen. Marka sifadii la waayo, fa ka'annahum fuqiduu wamaa wujiduu, waxay ka dhigan yihiin in la waayo iyagiiba, oo awsaaftoodaa in la waayaa waxa la dejiyey dawaadkoodii in la waayey, daatooyinkoodii meesheedii baa la dejiyey, maqaamkeedii. Marka ka daata ahaan waaba u joogaanbe, awsaaftoodii baa la waayey, shurakanimada ahayd, shufacada ahayd, tii baa la waayey. Markaasaa la odhanaya ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Istifaamku wuxuu u dhacayaa liltawbiikhi waaltaqriic, waa canaan iyo dagaal lagu canaananayo o lagu dagaalayo, noocaasuu dhacaya. Wax alla waxay xujaystaan ama ku cudurdaartaan waa waayeen mooyaane inay yidhaahdaan been, inay ku dhaartaan oo yidhahdaan Ilaahay baanu ku dhaarannay ee mushrikiin mabaanu ahaynba, cidaan Ilaahay ahayna mabaanu caabudinba, Allah oo quraanu caabudi jiray. Gaalada raasamaalkoodu de waa been. Maadaama raasamaalkoodu been yahay, waxay is yidhahdeen adduunyadaba sidii beentu ay idin anfici jirtay, bal waa intay aakhiraba idin anfacdaaye, ahlu tawxiidunbaa maanta badbaadaya, shirki ka madhane, maa sheegataan inaa muwaxidiin tihiin, dhaartana ku badhitaartaan. Markaasay dabeedna waxay yidhahdeen wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay baanu ku dhaarannaye oo rabbiga ya ahe mushrikiin maannu ahayn, Allahaasoo rabbiga ya baanu ku dhaarannaye mushrikiin maannu ahayn oo innaba wax shirkiga lamaanu iman. Shirki iyo tawxiidna waa sida uma dhaxaysee, haddii shirkigii ay iska nafiyeen waxay noqonaysaa iimaanka iyo tawxiidka inay isu sugayaan, saasay noqonaysaa. Markay sidaa dafiraaddaa la yimaadaan waa marka la xidhayo afkooda, la xidhayo oo xubnahooda laga hadlinayo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaannu dhababaynaa oo xidhaynaa afkooda, waxaa nala hadlaya gacmahooda, waxaa markhaati furaya lugahooda. Waxay intuba sheegayaan oo ku hadlayaan kuna markhaati furayaan waxay galabsadeen oo kasbadeen oo xumaan ah. Xadiis baa weliba sii caddaynaya aayadda. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa marka kii mujrimka ahaa ee gaalka ahaa garti si walba ugu sugnaato oo cid waliba ku caddayso, ila sida adilada laga qaadanayo ashyaa badan baa wax ku furaya. Ummadihii hore hadduu yahay ummatu Muxamed baa ku markhaati furaysa, rasuulladii xataa waa ku dafirayaan, waxa ilah waxba noomay sheegin, wax nadiiriba nooma iman. Rasuulladii baa la weydiiya, waxay yidhahdaan waa u tagnay, waa gaadhsiinnay, iyagaa diiday, waa ku dafiraan.
Iyadoo Ilaahay og yahay buu rasuulladii yidhahdaa markhaatiyaal keensada. Ummatu Muxamed bay markhaati u qabsadaan. Ummatu Muxamed baa ku markhaati furta. Markaasay waxay yidhahaan, Ilaahayow, ummatu Muxamed isku wakhtiba maannu ahayn, way naga dembeeyeen, say noogu markhaati furayaan, isku xilliba maanu joogin. Ilaahay isagoo og buu ku yidhahdaa saa ugu markhaati furaysaa. Markaasay waxay yidhahdaan, Ilaahow, rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, adaa noogu sheegay kitaabkaas in waxa weeye rasuulladii u tageen, rasuulladiina ay beeniyeen. Rasuulladii intay u tageen oo ay u sheegeen xaqii inay iyagu beeniyeenoo diideen. Malaa'igtii baa ku markhaati furaysa, waraaqihii laga qoray dembiyadooda ayaa la keenaya, dhulkii baa ku markhaati furaya. Idaa zulzilat waata laynoogu sheegay, yowmaidin tuxaddisu akhbaaraha, wararkeedii bay ka warramaysa. Wax allo wixii korkeeda lagu sameeyey ka markhaati furaysa. Cid waliba markay ku markhaati furto ayaa xadiisku wuxuu sheegayaa kii mujrimkaabaa wuxuu yidhahdaa, Ilaahayow, alam tujirnii min adulmi, miyaanad dulmi iga badbaadin? Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, haa, waan kaa badbaadin. Ilaahow, cidaan naftayda ahayn ha i maqlin. Cid weliba ageenis bay u tahay. Naftayda mooyee cidaad ii maqashaa iyana jirin. Wuxuuse markhaatiyadoo dhan wada deedafee. Haddaad markhaatiyadoo dhan wada deedafayso, cid wax kugu caddaysaba fii maqaami alqadaa lama helayo. Markaasuu Ilaahay afka ka xidhaya. Markaasaa waxaa hadlaya lugahooda iyo gacmahooda iyo maqaaradooda ama haragyada jidhkooda. Intuba markaasay ka warramayaan wax allo waxay markaa xumaanay sameeyeen. Markaa saas aawadeed dhaartaa beentay ku dhaaranayaan gaaladu waxay u taraysaa ma jirto. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim. Haddii haddaba la yidhaahdo oo aayadaha qaar waxaa ku soo arooray inaanay waxay qarinayaan jirin, walaa yaktumuuna Allaha xadiisa, Ilaahay wax wara kama qarinayaan maalintaa qiyaame, waxay qarsanayaan ma jirto. Halkanna waxaa laynoo sheegay inay wax qarsanayaan oo odhanayaan wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Culammadu waxay yidhaahdeen qiyaamadu waa mawaaqif badan. Wakhtiyada qaarkood oo qiyaamada ka mida ama mawaaqifta qaar markay joogaan waxbay dafirayaan, mawaaqifta qaar markay joogaanna waxba dafiri maayaan. Waxaa lagu kala xambaarayaa in wakhtigu kala duwanaa. Waa yowmu alqiyaama, waa maalin fara badan, waa maalin weyn, waa maalin wakhtigeedu dheer yahay, mawaaqifta la istaagayaana waa badanta. Waxaa la mida aayadaha sheegaya fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Maalintaa la su'aali maayo, ruuxnaba dembigiisii la weydiin maayo, mid insi ah iyo mid jin ah midnaba la su'aali maayo. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku sheegay waqifuuhum innahum mas'uuluun, xabisoo joojiya, yaa waxbaa la weydiinaya. Waxay ku xambaareen culammadu axwaasha qaar in wax la weydiinaayo, axwaasha qaarna aan waxba la weydiinayn. Oo mar baa lagu odhanayaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku dullooba oo hayla hadlina. Waxaa kaloo lagu kulmiyey in la yidhaahdo su'aasha la nafinayo iyo su'aasha la sugayo ayaa kala duwanoo almusbatu ghayru lmanfiyi, ka la sugayaa waa ka duwan yahay ka la nafinayo. Oo su'aalu isticlaamin wa istikhbaar lama su'aalaayo, su'aalu tawbiikhin wa taqriic waa la su'aalayaa. Su'aal canaan looga jeedo oo damiirkooda iyo naftooda lagu dhibaayo, laakiin cilmi aan laga kororsanaynin oo waxaan la ogayn inay faa'iideeyaan aan laga rabin waa la weydiinayaa. Waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh. Laakiin su'aalu isticlaam wa istikhbaar, su'aal la doonaayo khabar in laga faa'iidaysto oo wax markaa dahsoon inay faa'iideeyaan looga gol leeyahay lama su'aalaayo. Waayo Ilaahay waxba kama dahsoona, waxba kama qarsoona, wax walba waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Allah wuxuu yidhi wa yowma naxshuruhum, ay wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum, maalintaannu soo saarayno soo ururinayno khalaa'iqda jamiican xaalay idilkooda ama dhammaantood yihiin. Humma naquulu, intaa dabadeed aannu odhanayno liladiina kuwii aannu ku odhanayno ashrakuu shirkiga galay. Hamsadu waa lidukhuul, oo sida amsaa dakhala fi lmasaa, asbaxa dakhala fi alsabaax, aymana dakhala fi lyaman, ayaa ashraka waxay tahay Dakhala fi shirki. Liladiina ashrakuu, kuwii shirki sameeyey ee shirkiga galay ee Ilaahay wax la wadaajiyey, cid kale khasaa'istiisii la siiyey, aanu ku odhanayno. Suma naquulu, waxaanu ku odhanaynaa intaa dabadeed, liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum, halkay ku sugan yihiin wadaagayaashiinnii, aladiina kuntum tazcumuun, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna qaar maleeya inay shuraka Ilaahay u yihiin aa u malaynayseen oo u qabteen. Wasfigoodii shurakanimo ama shufacannimo xaggay ku joogaan? Dee waa mafquudiinoo wasfigaa kuma joogaan. Ya uma lam takun, intaa dabadeed may noqonin, fitnatuhum, fitnadoodii, bimacnaa cudurdaarkoodii. Fitnada asal ahaan waxaa loo isticmaalaa ikhtibaarka iyo ibtilaaga. Dahabka marka la shiilayo ee dabka marka waxa weeye lagu dhalaaliyo, waxaa la yahay fatantu dahaba, dahabkii baan fitneeyey. Maxaa loo jeedaa? Waa si waxa weeye waxa qishka ah ee ku jiraan dahabka ahayn iyo dahabkii loo kala saaro. Macaanida waxaa loo isticmaalaa markaa Qur'aanka macnayaal dhowr ah fitnada. Mar waxaa loo isticmaalaa fitnadii in looga jeedo bimacna alibtilaa. Mar waxaa loo isticmaalaa fitnadii in looga jeedo ixraaqa iyo gubitaanka. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat ay axraquu binnaar, kuwii dabka ku gubaa loo jeedaa. Mar fitnada waxaa loo isticmaalaa in laga tilmaamayo dalaalka iyo baadida. Mar fitnada waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo macdirada iyo cudurdaarka. Mawdican waxaa lagu fasiray macdire in looga jeedo. Lam takun fitnatuhum ay macdiratuhum, cudurdaarkoodu ma noqon, ama xujatuhum, gartooday ku garnaqsanayaan may noqon, ilaa an qaaluu ay ilaa qawlahum, odhaahdooda a mooyaane wax kale may noqon. Maquulqawlku waa maxay? Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Qowlku ku dhacay waa hadalkaas. Wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay bay yidhaahdeen. Rabbinaa, Allahaasoo rabbinaa rabbigaya ahaaday ayaannu ku dhaarannay. Maa kunnaa, maanu ahayn, mushrikiina. Markaannu adduunyada joognay mushrikiin maannu ahaynoo Ilaahay cid lamaannu caabudi jirine keligii baannu caabudi jirnoo muwaxidiin mu'miniina ayaannu ahayn. Undur, eeg, kayfa kadabuu calaa anfusihim, xaalay sidee yihiin bay ku been abuurteen oo ka been sheegeen nafahooda. Kadabuu waa maadi, qiyaamada ayaynay beentan sheegayaan, laakiin waxaa looga jeedaa way been sheegi doonaan. Waxaase maadiga loogu cabbiray iyadoo qiyaamadii mustaqbal tahoo soo socoto, litaxaquqi wuquucihaa, dhicitaankeedu inuu xaqiiqo yahay daraaddeed, ka'annahu shay dhacay oo kale sida loo hubo ayaa loo hubaa qiyaamadu inay dhacayso. Wadalla canhum, istinaaf inay tahay jumlo cusub baa arjaxsan. Wadalla canhum, waxaa ka qarsoomo ka lumay xaggooda, maa kaanuu yaftaruun, kay ahaayeen qaar been abuurta, ay aladii kaanuu yaftaruuna, oo maada liha waa mawsuulo. Bacdi culammada ka midiina masderiyay u fasireen, laakiin labada weji inay mawsuulo tahay baa sii fiican. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.